Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeennii Murtimaal. Barnaamijkeenna Murtimaal waxaanu ku soo qaadanaynaa sheeko murtiyeed halkudhegeedu yahay Waraabe dhali waayey 10 sano. Muddo 10 sano ah ayaa waraabi uu dhali waayey. Waraabaha waxa uu dhali waayey iyo sheekadu sida ay tahayba waanu sheegi doonnaa ee waraabaha dhibaato weyn baa ku dhacday. Sidkii waraabayaasha uu ku dhali lahaayee caadiga ahaa markii uu dhaafay ayaa uu isagu laftiisa yaabay waraabahan. Markaasuu wuxuu la tashaday xayawaanaad badan oo kale ayuu la tashaday. Markii dambe ayaa waxaa la yidhi xayawaanada qaarkood sida diinka oo kale oo cimri dheer ayaa markaa markuu taladii marinayo ayuu wuxuu u tilmaamay saddex oday oo deegaanka ku noolaa oo dad aadami ahaa oo saddexdooduba ablaaguun ahaa ama abkasoogaar ahaa oo mindhaa 100 iyo dhowr sano midkiiba uu jiro. Waa beri hore dadku uu cimri dheeraayo sidan aanu u cimri gaabnaynay. Marka wuxuu ku yidhi diinkii, bal nimankaani oo annagu inteenna kale garan weyne nagala quusataye, nimankaa weydiiyo waxaad tidhaahdaa, war maxaan u dhali waayey sidkaygii dhaafiye? Maxaan u dhali waayey oo 10 sanay hadda ii dhan tahaye, maxaan u dhali waayey? Markaa taasuu garowsadoo waraabihii intuu kacay ayuu markaa odaygii koowaadoo waayeeloo geed hoostii intii loo waabay ku jira oo fadhiyuu markaa yuu la hadlay. Oo waxaa la yidhaahdaa berigii hore wax walba way hadli jireen, hadalkoodana waa la garan jiray. Ama ma ahe murtida lafteeda waxaa la doonayaa xayawaan baa lagu halqabsaday, laakiin hadday doonto dad bay ku dhacday ama way dhici kartaayo waa wax suurtagala. Marka waxaa la rabaa iyadoo xayawaan lagu halqabsanayo in dadka looga digo si dalban, waa salbeeb xeel dheer weeye oo dadka looga digayo. Marka waraabihii wuxuu ku yidhi, warniyo waayeelkii waa la iisoo kaa tilmaamay, 10 sano ayaan uur leeyahay oon rimanahay, ee maxaan u dhali waayey sidkaygii dhaafay? Ninkii baa eegay waraabihii oo hore iyo gadaal ka eegay oo fiiriyey oo si walba u bacleelay oo mindhaa fakaray eegay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, ma garanaya anigu waxaad la dhali la'dahay, waxaad la dhali la'dahay ninka kuu sheegi kara anigu hadda ma ihi, ee waxaad raadisaa bal oday hebel u tag, isaga arrintan iiga wanaagsane. Wuu baxay waraabihii, odaygii kalee labaad ee isna loo soo tilmaamay buu u tegey. Wuxuu ku yidhi, war oday hebelow, oday hebel baa iisoo kala tilmaamay, niyow mushkilad baa ay haysataa. Mushkiladdii haysataana waxa weeyaan 10 sano ayaan rimana oo aan dhali waayey, sidkaygiina waan dhaafay, dhibaato weyn baa ay haysataa, culays baan la socon la'ahay, maxaa igu dhacay oo aan la dhali waayey buu ku yidhi. Odaygiioo yaaban ayaa ku yidhi, 10 sano waa wakhti badan, inaad mar hore dhashay ahayd, weliba da'a badan dhashay ahayd, marka waa arrin yaab leh, waxan oo kale wax la arkaana ma aha inta badan, laakiin adduunya wey waxani waa la arki karaayo, adduunyo waxaan lagu arkayn ma lahee, aniga arrintani waa la iiga fara dhudhuubay, odayga hebel ah ee kale u tag buu ku yidhi. Waraabihii oo ciddi jiidaya oo luudaya ayaa odaygii kale ku luuday. Odayga kale mandhaawu ugu da'weynaa saddexdooda, wuuna ugu waaye aragsanaa, ma garanayn isagu, ma garanayo dee cilmigan iyo waxyaabahane waaye aragnimadaasu wuxuu ka dhexelayaa cilmiyo badan. Waraabihii baa markaa odaygii u tegey geed weyn harkii isagoo fadhiyo, wuxuu ku yidhi, war heedhe, labadii oday hore aan soo marayna way iisoo kaa tilmaameen, meel adi iiga dambaysaayan u aadayaana ma jirte eh, waan rimanay, waan dheli waayey muddo 10 sano ah, ee niyo waxaan ku idhi waxaad ii sheegtaa maxaan la dhali waayey, bal ii sheeg arrinta aan la dhali waayey igu dhacdeen 10 sano la rimanahay maxay tahay? Odayga intuu waraabihii saa u eegay isagoo indha xamilo indhaha si wanaagsan uga arkayn ayuu haddana dib uga noc celiyey fiirmadii. Waraabihii muu aamusine hadalkiibuu ku soo celiyoo yidhi, war maxaan la dhali waayey ii sheeg, 10 sanaan rimanahay, caynkanaanahay, calaacal buu u galay, habeenkii ma seexdo, culays maan socon la'ahay, ma ugaarto, fakarkaa iigu daran, wuu calaacalay. Odaygii baa markaa mar labaad fiiro u celiyey waraabihii, wuu ka soo celiyey, haddana indhihiibuu ka dadbay. Markii saddexaad wuxuu ku yidhi, xaggay kaa raacday arrintu? Bal dib isugu noqo oo 10 sano kadib dib u noqo xusuustaada oo xaggay kaa raacday buu yidhi, arrinkan xagguu kaa raacay ii sheeg. Wuxuu yidhi, arrintan markaan isku arkay ee aan sidan u rimay iyadoon waraabo kalena xitaa i rimin aan uurkan iska qaaday, waxay ahayd buu yidhi geed maalin gar iyo muraad lagu qabay, xoolo lagu qalay baan habeenkii laftaallay ka cunay buu yidhi. Odaygii madaxuu ruxay, madaxuu ruxay. Maxaa tidhi? Geed gar lagu qaaday, xoolo lagu qalay, maalintii baan laftaallay ka cunay buu yidhi habeenkii markaan u imi. Odaygii wuxuu yidhi, tilmaamaha waxaa iskale gar eexeed baa geedkaa lagu qaaday buu yidhi, gar eexeed oo cadaalad darro ah ayaa lagu qaaday buu yidhi geedkaa. Xoolihii lagu cunayna xoolo xun bay ahaayeen oo lasoo dhacay bay ahaayeen.
Marka waxaa weeyaan dhibaataduna halkaasay kaa raacdo, ciqaabtii gartii eexe meeshii dadka lagu dulmiyey, dulmigii xoolihii lagu cunay ayaad adiguna laf ka heshay buu yidhi. Halkaasay kaa raacday oo aad ku rintay oo aad u dhali weyday ee ogow buu yidhi. Markaasuu yidhi, dawo ma leeyahay haddaba? Maxaa xala? Dawadaydu waa maxay? Wuxuu ku yidhi, dawadaadu waxa weeyaan saddex geed oo gar eexa lagu naqayo inaad kala didiso dadkood. Saddex geed oo gar eexa lagu naqayo waad garanaysaayoo waraabayahow, adiga iyo jinkuba xiriir baad leedihiinoo waxyaabo badan baad qiyaasi kartaanood arki kartaane. Waxa weeyaan jinkuba uu adiga arke waad garan kartaaye, saddex geed oo gar eexeed lagu naqayo haddaad intaad tagto dadka aad kala cayrisee garta sidaa ku dhammaato, waad dhalaysaa buu yidhi. Waxaad dhashaba ama caloosha way kuu shuuqaysaayoo calooshaadii sidaadii horey kuugu soo noqonaysaa. Dawo aan taa ahaynna kuuma haya. Hadday taa dhici weydana waad unu dhiman buu yidhi. Marka dambe sidaad u riman tahay unbaad dhiman. Marka markaan eegno hadalkaa waraabaha loogu soo hadalqabsaday ee dhali waayey 10-ka sano rinnaa, bal ka waran ninkii gar eexeed intuu cunay, xoolo uu soo dhacay cunay, markaa waxyaabo la duudsiyey, xoolo ummadeed dhacay oo liqay oo meel dhigtay oo kolba yaryaraystay oo cunay, bal isaguna arrintiisa ka waran. Soo ma rinna? Isaguna wuu rimanyay ninkaa, qofkaasi wuu rimanyay, wuxuu goortu dhalayana Ilaahay unbaa og. Marka waxaan murtida usoo qaadanay waxaa weeyaan waa garta eexeed iyo xoolaha ummadaba in layska ilaaliyo oo laga fogaado. Dhegaystayaal, barnaamijkeennii Murtimaalla maanta halkaa inoo joogo.
Abwaan.